Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, waxaad igala socotaan Ubaxle Media 24. Halkani waa Birmingham. Wararkeennii caadiga ahaa iyo xaaladda maanta ayaan wax idinkala socodsiinayaa. Dhowr waxyaabood oo in ay dhegihiinnu maqlaan asir reer Somaliland ahaana waa idinku bishaaraynayaa. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay ha ka fogaanina. Marka ugu horraysa waxaan idinku bishaaraynayaa heshiiskii socday Somaliland iyo Itoobiya dhammaystirkiisii in xaggeenna ase Somaliland ahaan la soo dhammaystiray, qoraalkiisii, kabaaraandeggiisii, shuruudihiisii, ujeedkiisii, buddhiggiisii, wax kasta oo heshiiskaa ku saabsan, khubradii loo diray ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday iyo khubro caalami ah oo dhinaca Ingiriiska, looyarre caalami ah xagga weliba badaha ku xeel dheer, ay iyaguna ka qayb qaateen dhammaystirka heshiiskan. Heshiiskaasi xaggeenna wuu ka dhammaystirmay, waana diyaar, iyadoo dhinac walba laga eegay. Waxaa mahad iska leh Ilaaha weyn ee waaxidka ee inoo suurtogeliyey inaynu heshiisyo caalamiya oo sidan oo kale ah gallo. Mahadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiirraday inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax anfacaya uu horseedo. Hordhaca heshiiskaasna uu qayb ka ahaa, isaga oo doonaya in dalkiisu horumar gaadho, caalamkana hiigsado, aqoonsi caalamiyana uu helo. Mahadnaqa saddexaad waxaa leh guddigii khubradii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u saaray dhammaystirka heshiiskan oo si cilmiyaysan oo runtii ay aad iyo aad uga baaraandegeen u soo dhammaystiray. Cid kasta oo ay khusaysana talada heshiiska ka qayb geliyey, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay bulshada rayidkaa, hadday tahay aqoon-yahanka jaamacadaha, hadday tahay culimmada, hadday tahay golayaasha, meel aanay la fadhiisanin guddigaas oo aanay heshiiskan wax uga sheegin ma jirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana ta fududaysay maanta inuu heshiiskaasi soo dhammaado oo ay maanta isagoo dhammaystiran gacanta inoogu hayaan, lana sugayo dhinaca Itoobiya iyaguna in xaggooda markay soo dhammaystiraan lays hor fadhiisto, dabadeetna la wada saxeexdo hirgelintiisii. Waa qodobka koowaad ee aan dhegihiinna maanta ugu bishaaraynayo. Qodobka labaad ee aan dhegihiinna ugu bishaaraynayo reer Somaliland waxa weeye inaynu filayno insha Allah inta ka horraysa 18-ka Mey in heshiisyadaasi soo dhammaystirmaan, ictiraafkii Jamhuuriyadda Somalilandna lagu dhawaaqo. Maalinta 18-ka Mey ee foodda inagu soo haysana, innagoo dawlad buuxda insha Allah inaynu 18 May u dabaaldegi doonno ayaan iyaduna dhegihiinna ugu bishaaraynaya. Midda saddexaad ee aan dhegihiinna ugu bishaaraynaya waxa weeye soo xidhidda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland runtii xoogga ayay saartay, amniga guud ee Somaliland xoogga ayay saartay, xuduudaheenna soo xidhiddoodii iyo dhammaan gobolladeenna Somaliland gacan ku dhigiddoodiina waxna wada hadal bay ku soo dhammaadeen oo maanta cid allaaliya ciddii faragelinta inagu haysay ee gudaha xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland soo gashay, wixii ka fursan waaye wadahadal lagu dhammaystiri karayey, dowladaha deriskuna inagala qayb qaateen, waa lagu dhammeeyey sida aan warka ku hayo. Waana ta suurto gelisay in maamul goboleedka Puntland isagu oo ugu horrayn wixii halkaa ciidanka joogay uu ka qaatay. Waa qayb ka mid ah heshiisyada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sida qunyar socodkaa ku dhammaystirtay in cid kastoo faragelin ku samaysay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay iskeed uga baxdo. Wixii ka fursan waaye kale ee aan laga fursan waayo dhammaystirka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland xoog iyo muquunin u baahanna, waxa way ka diyaar garooday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba way ka diyaar garoobeen. Muddada intaa leeg waxaan idinku bishaaraynayaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dhisayey, quwaddiisa la dhisayey, khibraddiisa la dhisayey, hubkiisa la dhisayey, aqoontiisa la dhisayey, wax maanta ka dhimanna aanay jirin. Wax kasta oo wadahadal ku soo dhammaaday oo maanta suurto geliyey in qayb ka mid ah ciidamadii ku soo duulay iyo maleeshiyaadka ahaa ee soo galay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Inay si iskooda uga baxaan waxay ka mid tahay qayb ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidaan mahayo warka ku hayo, ay soo dhammaysay heshiisyada kuna gashay in si nabadgelyo ah ciddii faragelin ku samaysay Jamhuuriyadda Somaliland ay uga baxdo inta aan gacan xanuun kululi ku dhicin. Waana ay bilaabmatay horraanteedii. Inta hadhay ee u baahan in gacan kulul wax maqli weyda ee u baahan in gacan xanuun kulul lagaga saaro xuduudaha Jamhuuriyadda Somalilandna, diyaargarowgeedii ayay gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa farxad inoo ah labada arrimood maanta hadday iskumar dhammaystirmaan, quwadda ciidankeenna oo la dhisay khibrad ahaan, hub ahaan, mooral ahaan iyo tay ahaanba loo dhisay, oo iyaguna u diyaara inay ciddii dhaganuglaan weyda gacan bira ku xanuunjiyaan oo xuduudaha gaadhaan, iyo ictiraafkii oo yimaada, labadaasi waxay noqonayaan labo farxadeed oo bulshada reer Somaliland ka farxiya kuna ammaani doonaan madaxweynaha talada maanta gacanta ku haya, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, abaalna ugu hayn doonaan waajibaad qaran oo uu gutayna iyo wixii loo doortayna ay tahay oo lagu farxi doono. Waxaan is leeyahay guulahaasi gacanteenna ayay ayaamo dhow ku jiraan haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Somaliland inay cid waxyeellayso uma baahna. Reer Somaliland cidna dhibaato kuma hayso. Reer Somaliland inay shacab iyo bulsho rayadoo meel iska degan jiirjiidha ma jecla. Waxay isku dayday iyada oo intaas oo dhibaato loo geystay oo laysku soo duulay oo maleeshiya noocay u tahayba loo soo kaxaystay inay xasillooni iyo wanaag wax walba ku dhammaystirto. Waxayna ku tala gashay inay wax allaali wixii wanaag ku dhammaystirmi waaya muddada intaa leega ay siisay wixii ka dambeeya ay gacan u qaadi doonto, insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inta isgaratay ee iskood iminka gacmaha u taagtay ee heshiisyadii iyo wanaaggii lala doonayay qaadatayna waa looga mahad celinayaa. Inta ku dhega adeegtayna waxaan filayaa inay gacan bira sugayaan inta la xanuujinayo. Iyagana waxaan uu sii diraynaa digniin inta aanay gacan xanuun kululi gaadhin inay isgartaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaanu rajaynaaba waa guulaha quruxda badan iyo isdaba joogga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay iyo caalamkoo meel walba maanta aad og tihiin in Somaliland, Somaliland, Somaliland laga hadalhayo. Maalin dhowna aynu ka mid noqon doonno dowladaha caalamka haddii Alla ka dhigo. Mar walba oo aan idinla hadlo waxaan idin idhaahdaa wixii xukuumad ku xidhan waa socdaan, wixii bulshada caalamka inaga xidhnaana waa socdaan. Inta xaggiinna ku xidhan reer Somalilaanow oo ah inaad garab istaagtaan xukuumaddiinna, inaad garab istaagtaan ciidankiinna, iyo in isku duubni iyo wadajir lagu aad ku doonaysaan Somalilaannimo inaad ku doonaysaan ay idinka muuqato, insha Allah. Intaa ayaan idinkuna mar walba idinku boorinaya. Aniguna dhinacayga wax kastoo aan talo u arko iyo wanaag u arko iyo war wanaagsan oo arko idinkala habsaami maayo haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.